Xiisada siyaasadeed ee ka taagan Somaliland ayaa cirka isku sii shareereysa, iyadoo khilaafka soo kala dhex galay hoggaanka sare ee baarlamaanka Somaliland iyo weliba xukuumadda Somaliland uu yahay mid hadalhaynta ugu badan ee Somaliland ka taagan ay tahay. Waxaana maanta taasi ay sababtay in kulankii ay isugu imaan lahaayeen golaha wakiilada ee Somaliland uu baaqday, kadib markii laba mooshin oo iska soo horjeeda ay meesha ka dhaceen. Wariyaha Somali Channel uga soo warama magaalada Hargeysa, Khaalid Ibraahim Cabdi, ayaa warbixintan soo diray.
Iyadoo shalay ay golaha guurtida Somaliland ay hakiyeen mooshinno siyaasadeed oo mudanayaal ka tirsan golaha wakiiladu ay horkeeneen golaha si looga doodo, ayaa fadhi maanta loo ballansanaa in saddex mooshin lagu soo bandhigo. Waxaa fadhigaasi xidhay gudoomiyaha golaha Cabdiraxmaan Ciro. Waxaana fadhigaasi kadib maruu warbaahinta la hadlay uu wasiire xukuumadda ka tirsan oo aanu magacooda xusin ku eedeeyey inay wadaan qorshayaal siyaasadeed oo lagu khalkhalgelinayo golaha wakiilada.
Mudanayaashaasi waxay ku shirayeen guriga madaxweyne ku-xigeenka xukuumadda. Madaxweyne ku-xigeenkana shirkaa guddoominayey, wasiiro tiradoodu badan yihiinna waa joogeen. Waxay ila tahay qorshihii lagaga soo qaatay oo ah faragelin qaawan. Xukuumaddu intaasoo mudane iyo intaasoo wasiir ayaa mooshinada soo keenay, waxaana go'aanka ka soo qaateen. Marka waxaan u malaynaya talada ay ku fadhiyeen golaha waxay taladii xalay halkaa ka soo qaateen.
Gudoomiye ku-xigeenada golaha wakiilada ayaa iyaguna xukuumadda ka difaacay eedahaasi iiga yimi gudoomiye Ciro.
Guddoomiyahu ma odhan lacag baa la siiyey xildhibaanadiisa. Lacag buu siiyey hadduu yidhi, isagaa caddayn doona. Caddayn baa laga rabaa guddoomiyaha meesha lacagta ay ku bixisay. Marka waxaana guddoomiyuhu sheegay anigu waxba kama ogi, meel lagu shirayo ma ogi. Xildhibaanadu markii horena iyagaa ansixiyey, haddana iyagaa ansixiyey. Xeeruu jeexay unbaa lagu wada soconayaa, waaba intaa.
Kolkaasi dee wax dastuurkii iyo xeerarkii ka hor imanaya waddanka dee annagu kuma raacsanin kumana
Sidoo kale mudanayaasha golaha ayaa ku kala aragti duwanaaday gudagalka mooshinadan.
Saaka waa maqlayseen oo waa joogteen, goobjoog baa ka haydeen. Waxaannu soo dhignay golaha saddex mooshin ama saddex soo jeedimood oo sidii caadadu ahaan jirtay aan ka gedisnayn kuwii hore la keeni jiray. Waa dareensanaydeen oo waa arkayseen guddoomiyuhu marka intaa gaadhay halkii ay ka ahayd inuu labada mooshinba yidhaahdo miyay jiraan cod wax ka soo hor jeeda, fikrada kale ka soo hor jeeda. Haddii ay fikrado kale ka soo jeedaan, dood baa la geli yar, dabeetna cod baa la qaadaya. Ciddii ku guulaysata ayuu mooshinkaasi markaa haddii cod ku guulaystana waa la tuuray, wuu ansaxayaa. Haddii laga cod batana waa la tuuraya. Taas wuu ka booday, waa arkayseen, wuu xidhay shirkii, waanu ka baxay.
Golaha la xidho, aan la bixin, la inqilaabo guddoomiye Ciro, guddoomiyihii iscasilay ee Baashe la saaro, dabeedna halkaa ay isku doortaan, xeer hoosaadkii la furo. Guddoomiyuhu mar haddaanu kursigii loogu talagalay aanu fadhiisanay xeer nidaamka xeer hoosaadka ugu qoraa.
Khaalid Ibraahim Cabdi, Somali Channel, xarunta golaha wakiilada, Hargeysa.